Waa nimayow, waxaan la hadlayaa maanta oo halka farriin uga soo diraya dhallinyaradii beesha Ciisaan la hadlay, dhallinyaradii beesha Ciise, ciyaaryahanadii beesha Ciise, waxa weeyaan rooxaantii beesha Ciise inta dibadda joogta, dibadda dalka Guban dibaddeeda joogta. War saacadaha soo socda ilaa wixii ka dambeeya ha lagu dhannaado Guban. Guban baa layniiga yeedhayaa, Guban baa layniiga baahan yahay. Guban ha lagu soo dhannaado, Guban ha lagu soo dhannaado walaalahayow. Dhan kale waxaan si toosa ula hadlayaa, dhan kale waxaan si toosa ula hadlayaa waxa weeyaan dadka aan ka soo jeedin beesha Ciise ee Guban nala deggan, ee nagu dhex nool, ee maganta noo ah. Iyagana waxaan leeyahay walaalahayow, waxa weeyaan markii guddiga waxaan inii sheegaynaa kadib markii wadatashi ballaadhan iyo shir meel kastaba laga joogsaday ay yeesheen guddiga, waxa weeyaan hoggaanka iska caabinta rooxaanta Sheekh Ciise, waxaa laysla gartay inniguna ugu dambayn ilaa Jimce inaad iskaga huleeshaan Guban sababo amni dartood, taasoo waxa weeyaan caydhin layna caydhinaya ahayn oo laakiin sababo amniya. Cid kastoo beesha Ciise aan ahayn oo xuduudda Ciise deggana ilaa Jimce ugu dambayn khadka u dambeeye ee casi waa Jimcaha, ilaa Jimce inay iskaga huleelaan Guban amba meel kasta oo xuduudda Ciise ka mid inay iskaga baxaan, sababtoo ah waxa weeyaan nimankan aan ishayni niman waxa weeyaan diini qabata maaha, niman iimaanle maaha, niman cirra kaa qabanaysa maaha, niman waxa weeyaan soomaalinimo ku joogsadana maaha, xuduudna male. Kol hadday diinta abraahimiyada qaateen, ay diintii islaamka ka baxeen, kuwii qur-aanka lagu sheegayna daba joogsadeen, weligoodna waxa weeyaan ballan ay cid ay la galeen ay oofin, niman laysku hallayn karo maaha. Rooxaanta Sheekh Ciise wax alliya wixii waxyeelooyin iyo saamayn iyo dhibaatooyin ka hor imanayoo dhan way ka baaraan degtay. Qodobkiinnuna kaasuu la mid yahay. Waa qodob ilaalin amni iyo dhaleecayn ku timaadda rooxaanta Sheekh Ciise quseeyo weeyaan. Waxa weeye waxa aad aan inigu boorinayna inaad iskaga baxdaan intan. Waxaa weeye nimankaasi inay cidda ay dagaalka isku hayaan ay wajahaan, ay la dagaalamaan, ay bartilmaameedsadaan. Waxay ka aaminsan yihiin inniga oo beeshooda ka soo jeeda oo reer Sheekh Isaaqa oo shicibkiiya inay inagu dhex laayaan, inagu dhex ugaadhsadaan. Nimanka Samaroon ka soo jeeda ee shicibka ah ee aaggan amba xuduudaha Ciisaha ku dhex nool inay bartilmaameedsadaan, ay laayaan, hadhowna magac uga dhigaan Ciisihii baa magantii ka baxay oo dadkii la degganaay laayey. War haddeeto wixii hore way soo dhammaadeen. Wejigan la galay waa weji xaqiiqo ah, waa weji waxa weeyaan in soo afjarid dagaal iyo kuturikuteenno iyo isjiidjiid iyo way soo tuurtay iyo wuu soo tuuray aan ahayn. Mar baa la gebagabaynayaa waxan. Waad ogtiin inaan la hadallay dadkayaga Guban dibadda ka ah. Innaguna haddaad soo geli weydaan ilaa Jimce, haddaad soo geli weydaan walaalahayow, alxamdulilaah, wakhti fiican haddii ay na gaadhsiiyeen, ay nala sugeenna, raggii shubi jiray baa meedaanka iska jooga. Walaalahayow, innaguna soo hoyda, soo hoyda, soo hoyda.
Waxa inagala hadlayaa waa xaqiiq. Waxaa la yidhi hadalku hadduu hadal guy waayo, amba hal baa ku siyaadaa amba hal baa ka dhiman. Nimankan hal baa ka dhiman oo hasha ka dhiman waa hashii halkii hashii ay ku warqaadanayeen baa ka dhiman. Waanan u sidnaa halka baabuuray halka qori ku xidhan tahay eed ilaa iminka gacanta ku haysataan. Innigana inima anfacayo, annagana waxa leeya wax muhiimadu noolahay ma jirto. Haddaad aqli leedihiin baan sheegayaa nimanka SNM, SNM aqli haddaad leedihiin, hore ayniila hadallay. Waxbaad dhegadhegayseen, waxbaad raadiseen. Innigoo SNMa garanaya Ciise oo weliba rooxaanta Sheekh Ciise ah inay hawada ka dagaalgali karto hadda, inay hawada ka dagaalgali karto, ay dhukaba u baahnayn, askari quri inuu ku dhinto u baahnayn, oo cid allii cid halkaa kaga geeriyoonaysa iyadoona jirin inay waxa soo afjari karto waad garanaysiin. Wanimaya wahana habandee ka rogo haddana saar beesha Ciise la hadlaya. Meeshay doonaan ha joogaan, wixii ka arka Jabuuti sita ee Ismaaciil Cumar doorashada ugu ridi waayow, annaga naga mid ma tihi. Meeshaad doontiin noo qaada, meeshaad doontiin nagu tiriya. Waa iska doorashada iska saxaaradaha tagoo iska soo codeeya. Saxaaradaha linaga wada helo, kaalaya soo codeeya. Nin waliba magaaladaad joogti ka codee. Nin waliba halkaa ku sugan tahay hadday saxaarada taallo ku rid. Hagaag, may maqlaysiin? Aw reer Jabuutidii kale, war meesha reer Jabuuti baa leedhaadee. Reer Jabuutina waa dad wada dhasho, si fiican baa u taqaaniin. Ilaahay karaameeyey, uu barakeeyey. Nin kastoo saxaaradda tego doorashada codkaaga iskaga soo rid. Wabilaahi towfiiq. Belbelana Belbela berri waa innaga. Amba waadna khashufaysiinu oo bannaanka unbaadna keenaysiin, amba Belbelay waa inaga tiirinaysiin oo wixii la arkay wax ka daran baad dhigaysiin. Waa kaa Saleemaan aw, Saleemaan Cali aw, Saleemaan Cali hurda kuuma taallo. Hadda aan kula hadlaya ilaa berri subaxa, ilaa galab, ilaa hameen dambe, ilaa miitiinka intuu dhammaanayo